Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkayga jaraa'id maanta waxa uu daaran yahay, maalinba meel bay taagan tahay, maanta waxa uu daaran yahay dhibaatooyinka lagu hayo gobolka Saaxil ee maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraaya ee joogtada noqday. Haddii aan qodobkayga koowaad ku bilaabo, waxa dhacday sida aad ka wada warqabtaan ee aad ka aragteen social mediaha finayaa, xoolo dhaqatadii baa loo soo jeestay. Xoolo dhaqatadana waxa aan ku bogaadinayaa difaacda dhulkiinna, difaacda xoolo daaqeenka ah. Haddii magaaladii laga soo baxay, xoolo daaqeenkiibaa maantana loo soo jeestay. Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Maxamuud Maxamed Axmed Siiraanyo, madaxweynuhu garhwadeenka ka yahay, waxba wuu ka qaban waaye. Waxa leeyahay, waar ha loo soo jeesto, ha loo soo jeesto. Waxa weeyaan annagu cuqaal baanu nahay, wixii wanaagsan ma diidanin hadday u xalaali jiraan. Wasiirradaasi waxay iskaga dab qaadeen Saaxil ilaa Geeri, Lubaangeeri ilaa iyo halka la yidhaahdo Xabaalo Tumaalo, xagganna bariga. Ujeedka ay u socdaan ee ay wasiirradaasi habeen iyo maalin ee ay iskaga reebeen istaafkii iyaga u ahaa ilaalada, istaafkii ilaalada, iyagoo doonaya inaan la ogaanin waxa ay ka wadaan deegaanka gobolka Saaxil. Waxa weeyaan haamihii waa la wareejiyey, shamiitadii waa loo soo socdaa, nagfishtii waa la wareejiyey, laydhkii waad ogtihiinoo Berbere maalin walba ijiinna xun baa la keenay oo waxa weeyaan reer Berbere khaatiyaan bay taagan yihin. Maanta waxay maraysaa xaalufinta deegaanka 3000 ilaa inta u dhaxaysa 8000 ilaa 7000 ilaa 4000 way ka badan yihiin oo geed baa loogu talagalay oo kulankii iyo jiicii iyo nooc walba iyo maraagiiba leh in la xaalufiyo dhirtii deegaanka ahayd oo aan cidba aan laga tala saaran oon cidba waxba laga weydiinayn. War waxaannu leenahay, war wax iskula hadha. Haddii aanu ugu tagnay Hotel Mansoor wasiir Cali Mareexaan iyo wufuuddu hoggaaminayay, waxaannu ku niri, waar odayaashii dhaqanka baanu nahay, waar kuwii ummadda waxa weeyaan ay waxu dhiibatay ee ka turjubayey baanu nahay, waar miyaan waxba layska weydiinayn? Miyaan cuqaasha iyo dadka Ilaahay meeshan dhigay aan la waraysanayn? Wuxuu idhi, annagu warkaa ma wadano, cidna u joojin mayno. Walaalayaal, halkaa waxaa ka socda waa xaaraan. Waar maanta ma xaalufintii deegaanka baynu u soo jeesannay? Waar markaynu ka soo baxnay magaaladii, ma xoolihii iyo halkay xoolaha iyagu daaqayeen ayaad maantana ka dilaalaysaan oo dad shisheeye aad u dilaalaysaan? Ma dhacayso, ma dhacayso baannu leennahay. Waxaa iyaduna la yaab leh marka lagu idhaahdo lagu dhegaysan maayo, maannaan arag. Mudane madaxweyne, habeen iyo maalin waa la hadlayaa, reer Saaxil way hadlayaan oo ayaan darro. Waxaad dadkaaga u daawanayso, dadkaaga waxaad u daawanayso, timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta. Waa ayaan darro. Afartan nin ee isku reerka ah ee uu madaxweynuhu kow ka yahay, hadday noqoto Maxamuud Beenaale, anuu Maxamuud Xaashi uma aqaanay, Maxamuud Beenaale, hadday noqoto inanka uu sodogow yahay ee Baasha Morgan, hadday noqoto Saleebaangaal, afartaa nin hadday dalkii xagga kale u rogayaanay Saaxil intii kaloo dhan qaateen, xoola daaqeenka ka yeeli mayno, ka yeeli mayno xoola daaqeenka. Dadkayagana waxaan u sheegaynaa xoola daaqeenkooda inay difaacdaan. Qudhaa kaa baxdaa ka roon nolosha qaarkeed.
Reer Saaxil inta danaynaysa ee wax garanaysa ee caqliga leh ee caqliga saliimka Ilaahay ku manaystay, waxaan leeyahay dee waar xoola dhaqatadii baa loogu yimid iyo deegaanka xaalufintiisii baa inaloogu yimid. Saaxil markii laga soo baxay hala difaacdaanu leenahay. Maxamuud Beenaalena waxaan leeyahay, waxa aad dadka ku dhuraysa ka dah. Nimcaa la leefayaa, nimcaa suxullada laga leefayaa. Waar beentaa aad dhuraysa habeen iyo maalin ka dah. Wasiiradan maalin walbana waxa aad u soo sheegto is adiga iyo Baasha Morgal aad u soo sheegtaanna, waar dalka ka daaya waxaa oo Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay ka yaaba. Oo madaxweyne adigaa dalka madaxweyne kaae, maxaad raggan u daawanaysaa? Qarannimadu sidaa maaha dee, qarannimadu sidaa maaha. Marka laga tago Somaliland de waa haybtaadii, kuwa dalka kharribayaana waa iyaga. Maxamuud Beenaale waxaannu leenahay, waxa aad Saaxil ka waddo laf dhuun gashay ayay kugu noqon doontaa deegaanka aad u soo jeesatay maantana. In la xaalufiyo waa 800 900 oo mitir oo isku weer. Waxaynu leenahay abaaraa dhacay, abaartii baa innaga gacanta ku sidna. Nimcadii Ilaahayna siiyey ee uu ninka reemiyigu ku baxsanayena waxaad leedihiin maanta ee uu kulanku ka mid ahaa, kulanku uu kow ka ahaa, ee mar la horarsado iyo mar la goosto iyo mar la munaafacadsado intaba iskugu jiray, waxaad leedihiin cagaf baanu gelinaynaa iyo buldowsarro. Seerfayn baad qaadeen idinkoo dhuumaalaysi ku jira. Markii aanu madaxtooyada idinku nimidna waxaad tidhaahdeen annaga barojektiga nooguma jirto ee maayar bay magaaladu leedahoo yaqaanaa halkii cidi leeday iyo halkii aan cidi lahayn. Annagu afkayga ma gaadho maayarku. Maxaad iskugu kaayo dhufanaysaan? Idinkaannu idinla hadlaynaa, idin kala reebi mayno. Waxaannu leennahay idiin cuntama maysa 800 ee kilomitir ee aad oodateen. Waxaan u soo noqonayaa shaqaalaha dekedda Berberaayaan dhaweytole waxay ka dhawaajiyeen nimcaanu galnay, suxulladaannu ka leefnay. Wax allaala waxay ka leefeen ma jirto. Waxa weeyaan DP haddaad maqasheen waa som contract, waa Hindi iyo Carab iyo madaxdeenna waa la shuraakoobay oo may sida Puntland yeelaan hadday wax qabanayaan. Malaha mucaarad baad u taqaanaan hadduu qofku runta sheego. Nabadda ha la ilaaliya baad tidhaahdaan, waa markaad danta leedihiin. La ogaayo gorayahaad noqon weyday, la ogaayo gorayahaad noqon weyday. Waa nabaddanaad maalin walba nagu sasabaysaan iyo qofkaa hadleed leedihiin waa mucaarad. Waar ma xaqu markuu qofku xaqa ku hadlaabuu mucaarad noqonaya? Waxaanu leenahay war yaadhayan isku noqda, waar ha la xishoodo, waar Ilaahay ha laga yaabo, waar ummaddiinna ha loo tudho. Waxaan kaga baxayaa deegaanka gobolka Saaxil, bari iyo galbeed, cagafyadaa dhinac walba loo wado ee dhirtii lagu xagaafay, waar iska difaaca oo toosa oo wixiina ilaashada oo hurdada ka toosa. DP-na ma jirto, mashaariic la qabanayaana ma jirto. Haddii wax la qabanaya sida Puntland maxaa kuu diiday? Cabdiweli Gaas, madaxweynaha Puntland, wuxuu idhi heshiiskeennaasi wuxuu taabagelaya marka dekeda la dhiso ayuu kow ka bilaabmaya. Aar maxaa idii diiday haddaad xalaal waddaan? Ishiidii baxaysa baad leedahay waanu wareejinnay. Maxaa dekadda laga qabtay? Sibidhkii uunbaa la maydhay, qashi bahala dhasbiinana waa la keenay. Maxaa kordhay? Somaliland iyo cid kasta waxaanuu sheegaynaa, waar halkaa nala eega oo waxa ka jira nala eega. Waa la shuraakoobay, shuraakaa meeshan lagu galay in la burburiyo. Waxaan leeyahay kuwa Ilaahay baday ee mas'uullada uga dhigowna hurdada ka toosa, nooc kastaba ahaadaan.
Haddaannu nahay deegaanka Berbere ama dadka Berbere Ilaahay ku abuuray oo u dhashay, waxaa Berbere laga wado yeeli mayno, kuna istireexi mayno. Waxaannu leenahay dhowr iyo lixdankii markay 3 iyo 64kii mid mar ahayd ayaa waxaa la keenay Hargeysa nin badhasaaboo la yidhaha in Cabdulaahi Hinig. Cadaalad darradu ka sameeyey ee siduu dadka ugu tuntay waa looga. Waxaa gebiyey nin la yidhaahdo Timacadde, wuxuu yidhi degmadaa baritaal barasha nooguma laabna.
Waa sidii barasaabkii iyo Muusihii berigii. Mas'uuliyadda mala xagga bariga Ilaahayba uma abuurin inay mas'uul noqdaan oo ummad hor kacaan. Waxaan malaynaya in Ilaahayba u abuurin. Dad khasbaya uuno dad ku daba socdaa unba weeyaan. Waxaan leeyahay anigu cid kaga hebadaysan mayno, cidna ka yeeli mayno. Ama wasiir noqo ama madaxweyne noqo ama wax kale noqo, Maslax iyo Morgan ka yeeli mayno iyo madaxweynahooda inay ku tuntaan degaanka Berbere iyo dadka Berbere kama yeelayno. Reeraynu nahay, waynu isku xanaaqi. Haddii xoog cidi sheegato, faqash baa xoog lahayd, waataynu kala guuray, waa la kala guuray. Nin waliba wuxuu tegi tuuladiisii. Hadday arrin xumaato oo dadka mas'uuliyadda iyo magaca haya iyo manaafacaadka haystaa ay dadka masaakiintaa ku tuntaan ay ku joorfalaan, cidma kama yeelayno inaannu indhaha ka qarsanno. Waxaa kaloon leeyahay, haddaannu nahay annagu odayaasha Berbera, cidi waxba nama weydiiso, nalooma yimaado, nalama hadlo, indhaha nalaga qarsadaa, indhaha dadka noguma dhacaanba. Maalinkaana idin garan doontaan oo indhuhu ay ku dhici doonaan, war maalintii baynu sidaa yeelno, idinkoo waxba ka qaban karay. Waxaan leeyahay anigu waa la xaalufiyey dhulkii, waa la boobay, waa la baabi'iyey. 5 5 kilomitir baa dadka loo xariiqaayoo loo oodaa. Waxaana xukuumadda ka dambaysa. Waxaanu leenahay dhulka ha la madxiyo, lacag un yaan la guranin oo lacag loo xaydnaanin, ha la ilaaliyo dhulka, xaq sida loogu kala leeyana ha loo siiyo dadka. Lacag un baa la eriyanaya, wuxuu doonaa baa la siinaya, la samaynaya. Dadkii Ilaahay ku abuuray halkaa madaarka waxaa jiray waxoogay qalana oo dadka yaalla u daaqi jiray geelu, cagaf baa la geliyo, waa la xagaafay. Maalin walba inta meel kaynu ku taalla inta la xagaafaayana ee horta dee ka liidanno, dee ilaa waanu arkaynaa, haddana waanu hadhadlaynaaye inaanu wax qabannaba ahayd iyo minaniyam waa say dhici doontaa. Waxaanu leenahay Maslax iyo Morgan iyo madaxweynahooda u xidhxidhnaan mayno, uma xidhxidhnaanayno. Waxaanu yeeli doonnaa waanu tashan, wixii Ilahayna badaanu yeeli. Wanaagga haddii la diido, wanaag la waado, ninna xunan ku istiriixi maayo. Waxaanu leenahay dhaqaalaha Berbere ka soo baxana dhiig shiil carruurtayada ku gumaysan maayo, kuma gumaysanayo. Ina wax idinka dhexeeyo waan ognahay madaxweynow, dhiigshiil ina wax idinka dhexeeyo waan ognahay. Waxba ma qarsooma Soomaalida, waxba kama qarsooma, waxba kama qarsoona, waanu ognahay ilaa maalintii waxaa la aasaasay ilaa maanta. Dhaqaalaha Berberana carruurta u dhalatay Berbere lagu gumaysan maayo, lagu tuman maayo. Waanu toosi, maalin kale idin garan doontaan haddaa wax wanaajin weydaan oo idinkaa nibcadii haystee wax wanaajin weydaan. Ninka cidlada fadhiya nibcadaasuu idiin dhaafay aa haysataan. Waxaannu idin leenahay arrintaa wax ka qabta, waxa la wanaajo. Dadku nibcadaa maanta joogta Soomaaliya waa nibco, wax walba waa laga helayaa, wax walba waa laga helayaa. Dadkuunbaa wada eh, xukuumadnimo wado. Wax alle wixii dawladi lahayd, wixii dad lahaa, wixii cid kale lahayd waa la xaraashay. Raggubay jabka ku dhacdo, waxba laguma bedelin dee. Ilaa haddii wax la iibiyo, wax la xaraasho, waxbaa dee lagu bedelaa. Garan waxa la marinayaa imika dhirtii baa la xagaafaya, waa la xaalufinayaa, arradii waa la kharibayaa. Saasun laysu eegan maayee. Waxaannu leenahay arrintaa waxaa laga daayay. U xidhxidhan mayno Maslax iyo Morgan, u xidhxidhaan mayno iyo Saleebaan Gaal. Madaxweynow, runtaan kuu sheegay, u xidhxidhaan mayno. Waxaa weeye adaa maanta dadka u madaxweynaha oo dalka u madaxweynaha, haddaad wax wanaajin weydo adiga wax kaa xumaan doona. Ninku muxuu ka teguunbaa taal adduunka. Waa ninku muxuu ka tegi? Ma waxbuu wanaajiyey berigii mise waxbuu xumeeyey? Waxa weeye taariikh baa isqori doonta, waxbaa laga sheekayn, jiilka dambe waxbuu ka sheekayn. Berigii caynka ahayd, ciddii caynka ahayd waxaasay qabatay, ciddii caynkaasay waxaasay xumaysay. Waxaad noqon doontaa kuwa uu xumeeyey madaxweynow, kuwa uu xumeeyey waxba hagaajin ayaad noqon doontaa haddaad arrimaha wax ka qaban weydo. La xagaafi maayo oo dhirta la marin maayo oo degaanka dhulka yaalla la burburin maayo. Ilaahay meel walba waxbuu dhiga, meeshii Ilaah wax dhiga way iska yaalliino. War waxaanu leenahay intaanay wax dhicin waxaa la hagaajo, war waxaa la hagaajo, waxaa la hagaajo. Nin baan maalin dhaweyd anigoo ka imi xagga shacabka sare ayaan soo maray.
Halkaa dhakhtarkaan hormariyo, xaggaad ka timaan? Xaggaasaan ka imi. Wuxuu yidhi, maxercaadhii baad ka timi? Aan xercaadhu xaggay ahayd? Tiina cibili joog jiraa. Markaasuu yidhi, de miyaanaad aqoonin madaxtooyada loo bixiyey xercaadhe? Halkaasaa maraysaan dee. Hebel horta isogaada dee, waxaa tihiin madaxweynu halkaasaa maraysaane. Waxaa weeye, waxaanu leenahay annagu haddaanu nahay degaanka Berbere, haddaanu nahay degaanka Berbere, haddaanu nahay deegaanka sidaa wax loo wado raalli kama nihin, yeelina mayno.
Aan kaloo aan raacinaya oo halkan aan ka bayaaminaya, baryaha social mediaha waxa ku badan reero bariga dega, Burco iyo berigeedaba. Waxay baryahanba la taagnaayeen saxaafadda: Muuse Biixiyow, haddaad naga doonayso cod, Maxamuud Xaashi ku wareeji wasiirka madaxtooyada. Ilaahu caqoon ha nagu cadaabaya, xashana ha nagaga tegin. Waar Subeer Awal markay codka siinaysay Siiraanyo, ciid kalamaannaan tashan, kumaannaan hadal. Gobonnimadu waa dhalan. Waar gobonnimada yaan laga tegin oo dadkana ha nugu dirina oo ha ka dhigina meesha maqaaxi kolba nin loo hayo. Shuruuc iyo kala dambayn baa jirta. Xisbigu golo dhexe buu leeyahay, golaha dhuxaa wax lagu soo doortaa. Ninka caaqilka sheeganaya, ninka suldaanka sheeganayow, waad ku qasban tahay Subeer Awal inaad codka siiso. Kaa baryi maayo, adna maalintaadii igamaad baryin, adna maanta kaa baryi maayo. Rag wuxuu wax isku siinayaa waa abaal. Subeer Awal maanta waxaan codka aan codka ahayn kaagama fadhiyo. Haddaad leexatana taariikhdaa ku qoriyo, maalin kaleynu ka wada sheekaysan.
Waxa weeyaan, maalinba horta adduunka nin baa soo baxoo taliya. Ummaddaa uu Ilaahay ku abuuray buu ka soo dhex baxaa, magac buu yeeshaa, madaxweynuu noqdaa. Ummaddaa Ilaahay u sakhiraado doorata. Sireeyo ummaddaa doorato. Galbeed baa laga doortay, bari lagama dooran dee. Haddii lagama dooran lahaana doorashada bariga waxba de may qabateen, waxba may tarteen oo meel may gaadheen dee. Laakiin dadweynihii baa doortay galbeed joogay. Meeshu mablakad maaha, maaha boqortooyo, mablakad maaha, waa dimuquraadiyad. Kolba ciddii Alla u gartaabaa qabanaysa iyo ciddii dadka Ilaahay dhulka ku abuuray ogol yahay baa qabanaysa. Waxa weeye, mablakad maahae, ama ninkaa laleeyahayna Xaashi ha noqoto, ama cid kale ha noqoto, ama Saleebaangaal ha noqotee, nin kastoo yidhaahdaa halkaa aniga igu wanaagsan tahay, waxba ka jiri maayaan, waxna kama jiraan. Wakhtigiinna waa qaadateen qolada barow, iskaga rawaxa meesha. Wixii ka dambeeyana aan aragno. Codka idinka baryi mayno, waa midaannu lahayn dee. Haddaad diiddaan baa dhici maayo dee, maba dhacayo haddaad diiddaan. Subeer Abaliyo dadkii la socday baa ayaa dee nool, ama habarmagaadlaa nooloo ciidahan ka badan, maba dhacayo. Haddaad doontaan iskaba daasta kiina, annagaa u haynee. Kolse haddayna waxba ku shuraakoobaynin, waxba haddaynaan ku shuraakoobayn, kiina haysta. Waxasaanu leenahay, war waxa le abaal bay leeyihin, abaal celin bay leeyihin. Nin baa beri gabiye waxa habar abaalkaa gadaan Habar Jeclo Arab sidiisii isagoo qolo kale ku xadgudbay. Abaal baanu idinku leenahay, abaalka iyaga guda oo celiya, celiya abaalka iyaga. Waxaana had iyo habeen ka hadlaysaan joojiya, ile waanu idin maqlaynaa, dad jiraanu nahay. Keligiin maaha adduunkoodi.